Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan barnaamijkan waxyaaba update-ka ayaan kusoo gudbinaa. Sidoo kale saaxiibada, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa kamid ah filimka weyn lagu magacaabo Pushpa 2, rajadiisa shaqada inay sanadkan bilaabato ceer ayaa ku dhacday. Sidoo kale aflaamta OTT-ga laga daawan doono Britolo Jimcaha, sidoo kale aflaamta OTT lagu soo fasaxay barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobo ka kooban taaganna waa soo qaadan doonaa. Intaanu gudagelin barnaamijka, haddaad channelka cusubtahay, subscribe noo saaran, iloobin inaa muuqaalka laga noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Kartikeya 2. Filimkan saaxiibada taariikh cusub ayaa loo sameeyey. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Nikhil. Filimkan sida lagu balansanaa, marka hore waxaa la rabay in la daawado 22da bishii hore aan kasoo gudbno July, laakiin filimkan taariikhdaas waxa uu baneeyey filimka lagu magacaabo Thank You, maadaama labadan filim hal nin uu producer ka yahay, waana ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidaa daraadeed hadda official filimkan Kartikeya 2 waxaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday, 13-ka bisha aan kuda jirno Agosto ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan Kartikeya 2 waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Nikhil. Ogaada, filimkan wuxuu hal maalmood ka dambeyn doonaa filimka kale lagu magacaabo Macherla, hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Nithiin. Sidaa daraadeed official filimkii weynaa Kartikeya 2 waxaa la daawan doontaa labada bisha aan kuda toban 13-ka bisha aan kuda jirno Agosto ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale saaxiibada jir aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimkii weynaa Pushpa 2, shaqadiisa ceel ay ku dhacdo. Filimkan waxay u badan tahay in la daawan doono 2024. Haddaba midaas waxaan leeyahay saaxiibada, marka hore filimkan sheekadiis wuu diyaar directorka lagu magacaabo Sukumar. Sidoo kale goobaha lagu duublaha waa la diyaar, laakiin producer saaxiibada dhankaasi Telugu ayaa go'aan gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, go'aan kalama gaarin. Waxay go'aan ku gaareen laga bilaabo bishaan kuda jirno 1da Agost wax filan dubis inaysan bilaaban doonin, waana aflaamta cusub dubistooda la bilaabo, laakiin aflaamta qabayda dubistooda waa la dhamaystiri doonaa, maadaama fankan Tollywood culeys badan uu saaran yahay, maadaama laga bilaabo bishii June ilaa maatadan saaxiibada ma jira filim guuleysta oo macaash laga helay marka laga reebo filimka lagu magacaabo Major. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, midaan waxay dhabarjab xoogan ku noqotay filimkan weyn lagu magacaabo Pushpa, maadaama filimkan laga rabay in la daawo sanadka dambe 2023da December, laakiin hadda ma suurtagelaysa ayaa laleeyahay, maadaama kulamaa filimkan dubistiisa ay dib u dhac ku timaaday. Ogaada, filimkan Pushpa 2 saaxiibada qiimaha badan waxay u badan tahay in dubistiisa ay bilaaban doonto sida hadda la odorosa xagaaga dambe 2023da, taasoo ka dhigan filimka markaas daawashadiisa waxay noqon doontaa 2024. Waan ka xunna saaxiibada qiimaha badan, filimka weynaa Pushpa 2 aan wada sugeen uu hogaamiye ka yahay superstarka lagu magacaabo Allu Arjun dubistiisa dib u dhac ayaa ku timaaday. Bal markaan waxaan update idinka siin doonaa saaxiibada aflaamta OTT laga daawan doono Bertolo Jimcaha kuwa hadda lagu soo fasaxay. Waa official filimka weyn aan wada sugayn lagu magacaabo Kuduva. Saaxiibada qiimaha Prithviraj Sukumar oo ku xarakeeyay filimkan 24 saac ka hor ee OTT lagu soo fasaxay, barta Amazon Prime Video ayaa lagu soo fasaxay. Sidoo kale ogaada, filimkan blockbuster ay ku noqday dhankaasi Malayalamka. Sidoo kale filimkan waxaa saaxiibada qiimaha badan askari ku matalaya ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi, waxaa ku xifaaltameen Prithviraj Sukumar. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuman inay filimkan soo turjumaan si daawashada filimkana aan ugu raaxaysano. Filimka labaad saaxiibada qiimaha badan Britolo OTT lagu soo fasixi doono waa filimka Alia Bhatt hogaamiye ka taawana, filimka lagu magacaabo Darling. Saaxiibada, filimkan Darling waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Netflix. Sidaa daraaddeed filimkanaasna waxaa rajayn doonaa qolyaha aflaan turjum inay noo soo turjumaan si daawashada filimkana aan ugu raaxaysano. Ciwaanada kale saaxiibada qiimaha badan OTT waxaa qaadanaya filimka lagu magacaabo Pakka Commercial. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiye jalaag lagu magacaabo Gopichand. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkaad gool lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidoo kale filimkan disaster ay ka noqday dhankaas tiyaatarada, natiijadiisana waa fiirin doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan Pakka Commercial asna waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Aha Video. Sidoo kale 5ta Britolo ayaa lagu soo fasixi doonaa oo Jimcaha OTT. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa qolyo aflaam turjum in aflaamtan noo soo turjumaan si daawashada aflaamtan ugu raaxaysano. Bal markaan aan fiirina filimkan Pakka Commercial, ganacsigiisa wuu soo idlaaday. Sidoo kale filimkan tiyaataradan wuu iskaaga degay. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa ganacsigiisa halka uu ku istaagay. Waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, Gopichand culeyska ayaa kusii badnaanaya, maadaama filimkan ganacsi uu sameeyey waa wax la qaadan karin. Filimkan dhulka Telugu laga leeyahay saaxiibada, canshuurta kahor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 12 karoor bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay keenaysaa saami gaaraya 7 karoor bar. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 35 lakh ayuu ka keenay. Overseaska suuqyada caalamkana filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 90 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaanaa worldwide gross dibadda marka laisku daray kaliya wuxuu soo xareeyay 15.30 karoor ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybna waxay keenay saami gaaraya 8.80 karoor ay keeneen.
Taasoo ka dhigan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, loss wuxuu sameeyey 7 crore lacag gaaraysa ayuu filimkan, maadaama marka hore lagu iibsaday 15 crore. Soo dhamaystir noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 16 crore. Almost lacagtiisa wuxuu lumiyey 7 crore. Hadda waxaa lagu dhawaaqay filimka inuu yahay disaster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waa kaxana Gopichand filimkiisana waa burburay. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa lagu magacaabo Vikram. Filimkan ganacsigiisa wuu soo ilaa sidoo kale tiyaatarada caalamkana wuu iskaga da ogaada. Filimka meelo kale caalamka ka midna waa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed hadda all theaters wuu ka degay. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud meesha ku istaagay ay isla fiirin doonaa. Filimkan Vikram waa film all time blockbuster noqday. Sidoo kale uu ku xarakay Kamal Haasan muddo 4 sano oo shaashada ka maqnaa kusoo rogaal celiyay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathina filimkan door lixaad ayuu ka qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa halkuu ku istaagay. World gross markaan fiirna filimkan ganacsigiisa dibadda marka la isku daro, saaxiibada, wuxuu soo xaray adduun lacageed gaaraysa 417 crore ayuu soo xaray. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaara 210 crore ay keeneen, taasoo ka dhigan filimkan macaash waale ayaa laga helay, maadaama kaliya marka hore lagu iibsaday lacag gaarayso 80 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Vikram ganacsigiisana wuu soo ilaaday, all time blockbusterna wuu noqday. Inta ganacsiyada ay sameynayaan aan kasii qabanay filimkii weynaa lagu magacaabo Vikrant Rona. Hogaamiyii Kaya Kichcha Sudeep filimkan, saaxiibada, wuxuu dhameystay wax loo yaqaano wiigiisa kuwada ayuu dhameystay. Filimkan ganacsigiisa meesha ku istaagay ayaan isla fiirin doonaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, culeys badan saaran. Sidoo kale filimkan markaan fiirino dhankaasi Karnataka lacag gaaraysa 51 crore bar ayuu kusoo xiray. Telugu wuxuu ka keenay filimkan lacag gaaraysa 7.35 crore. Tamil Nadu filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2 crore bar. Kerala filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 80 lakh ayuu ka keenay. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay lacag gaarayso 11.80 crore ayuu soo xiray. Overseas suuqyada caalamkana filimka wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 4.65 crore. Filimkan waxaa loo yaqaana ganacsigiisa world gross dibadda marka laisku daro within 7 days, saaxiibada, wuxuu soo xiray 78 crore bar ayuu soo xireen. Qolyaha cajaladaha qiimna waxay keeneen saami gaari 41 crore bar ay keeneen. Sidaa daraaddeed filimkan shaqadiisana waa faanal farka muuqadna. Sidoo kale filimka meesha ku istaaganana waa arki doonaa. Sidoo kale hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, almost lacag gaarayso 50 crore ay u dhimay filimkan siduu hit dhamaystir ku noqonaa. Sidaa daraaddeed waa arki doonaa haddii uu lacagtan soo xiray. Laakiin hadda filimkan, saaxiibada, darajaan wuxuu taagan yahay average ayuu taagan yahay, maadaama lacagtiisa already 60 ilaa 65% uu soo xiray. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka kale lagu magacaabo Rama Rao on Duty. Filimkan, saaxiibadu, Mass Maharaja Ravi Teja hogaamiyii maalintiisa lixaad wax u qabsoomay ay isla fiirin doonaan. Sidoo kale filimkan maalin maalinta ka dambeysana hoos dhac waale ayuu sameynaya. Filimkan dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu, saaxiibada, canshuurta kahor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 7 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaray 4.15 crore ayay ka heleen. Hindi inteeda kale filimka wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 34 lakh ayuu kasoo xiray. Overseaska suuqyada caalamkana filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 49 lakh. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana world gross, saaxiibada qiimaha badan, dibadda markaan isku darno wuxuu soo xiray doon lacageed gaaraysa 8.75 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qaybna waxay ka heleen saami gaaray 4.97 crore ay ka heleen. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaaray 18 crore. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay almost 13 crore. Sidoo kale filimkaana way ku adagtahay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, aflaamo kala gedisan ay soo bixi doonaan. Sidoo kale berito Jimcaha dhankaasi Telugu waxaa qabsan doona filimka weyn lagu magacaabo Bimbisara. Hadalhayntiisana waa cirka. Sida filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Sidaa daraaddeed waan kaxuna Ravi Teja wuxuu qaadan doonaa disaster kale ayuu qaadan doonaa, maadaama ninkan filimkan ka horeeyay qilaadii, saaxiibada qiimaha badan, oo ka noqday disaster ayuu ka noqday. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu rajayn doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Tiger Nageswara, saaxiibada qiimaha badan, kaasoo ah pan India, inuu dhankaasi Telugu iyo daafaha caalamka dalka Indiana uu ku qabsan doono. Sidoo kale filimkaasna waxaa rajayn doona Ravi Teja inuu culeys iskaga dejiyo, maadaama jalaagan labada film ugu dambeysay uu sameynaya ee wada noqday aflaam dadka wada qaaday. Waxaad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawateen muuqaalkeena. Halkaas iroona barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale maanta galinka dambe waxyaaba soo kordhana waa soo gudbin doonaa. Hadday tahay markii kugu hor soo boqona channelka, subscribe noo sarana, ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.